Hal han dhul oo hadda waxa dhul la beeciya arkaysiin oo diiwaanka qaranka laga saaray, diiwaanka hanti dhowraha qaranka laga bixiyey ma jiro. Siday u yaalaan ay ugu jiraan. Waxaan la kala gadanayo waa hawo, wixii forex dhahaya maaragta oo dadka lagu dhici jiray camal waayo waxaan la kala iibsanayo. Laakiin hantidii diiwaan gashneed oo aniga hadda guddiga waxaan ku jiraa baarlamaanka oo hantida isku celintii hantida qaranka iyo dhulka waxaas aan ku jiraa. Guddoomiyaheenna wuu wacay hanti dhowraha, liiska uu ka soo qaaday hal hanti oo laga bixiyey ma jiro. Waa sideedii hantidii sideeda ugu jirtaa.
Waan idin salaamayaa inta kasoo qayb gashay madashan. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Ayaan Cabdi Cadceed, teetalkeyga Doctoreso. Waxaa ka tirsanahay xisbiga Himilo Qaran ee mucaaradka ah. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa filaya inaan isku dhan ka soo jeedno. Su-aasha weydiina waxaa waaya, musharaxa madaxweyne, lacalla haddaa madaxweyne noqotid oo xil ku guuleysatid, ma laga yaabaa dhulkii dadka laga berekiciyey masaakiinta inaad kasoo celisid dadka ka berekiciyey dhulkan, maadaama uu yahay dhul dowladeed ee dan guud? Waxaan filaya inteena meesha fadhis inaan wada leenahay. Madaxweynaha hadduu ka berekiciyey dadka masaakiinta waxaa la rabay inuu siiyo isla dadkii uu ka berekiciyey, inuu siiyo dhul kaleeto oo maaragtay loogu bedelo dhulkaas. Ma ahayn in laga sii gato ganacsato oo ka dhisato dabaqyo dhaadheer. Marka madaxweyne, maxaa kaaga qorsheysan inaa hadhowti markaa madaxweyne noqotid? Maxaa sameyn doontaa? Ma gees ayaad ka geli doontaa tiimka gadanaya, mase waxaad sameyn doontaa inaad kasoo celisid dhulka dadka laga gatay oo aad ka dhigtid dan guud, dalka iyo dadkaba faa'iido u leh?
Haddaad lacala madaxweyne aada noqotid, ma soo celinaysaa bay ku tiri, oo dadka ma u ballan qaadaysaa inaad dhulalkii laga qaaday?
Horta wax la qaataaba la soo celiyo, waxba lama qaadan ba. Waxaa ka horeysa dowladda system ay ku shaqaysaa. Dowladda hanti dhowray leedahay, hanti dhowr hay'ad la yidhahdaa jirto oo haysa hantida dowladda. Hanti dhowrkii hantida dowladda hayay waxba diiwaankiisa kama bixinba. Dadkan wax kala gadanaya ilaa hadda waa la yaaba waxay kala gadanayaan. Waa wax lala yaabo. Waan u sheegnay dee, qoraalaan ugu sheegnay, afaan ugu sheegnay, si kastaan ula hadalnay. Fiiri.
Laakiin lama qaadan. Waxaan rabnaa inaad u jilcisid dadka. Waa dowlad dadkii dhulka way ka saartay, lama waxba lama qaadan.
Hantidii dowladda lagama saarin dee, diiwaankii hantidii dowladda sidee ku jirtaa. Ama Cabdiraxmaan madaxweyne ha noqdo ama qof kale ha noqdo, hal amar oo maxkamadda sare ay soo fulisay bisaa ku filanba oo la yidhahdo hantida dowladda waa u baahan tahay. Anigu waxaan diidanahay dowladda wixii laga qaatay in dadka loo muujiyo. Dowladda wixii lagama qaadanin, dowladda waxeeda ayadaa iska leh. Ee waxaa la rabaa keliya uun inay dantii ay dowladda u samaysay ee u isticmaasho. Waxaanba diidanahay aragtida dhahaysa wixii in la qaato la soo celina. Lama qaadanin hal han dhul oo hadda waxa dhul la beeciya arkaysiin oo diiwaanka qaranka laga saaray, diiwaanka hanti dhowraha qaranka laga bixiyey ma jiro. Siday u yaalaan ay ugu jiraan. Waxaan la kala gadanayo waa hawo, wixii forex dhahaya maaragta oo dadka lagu dhici jiray camal waayo waxaan la kala iibsanayo. Laakiin hantidii diiwaan gashneed oo aniga hadda guddiga waxaan ku jiraa baarlamaanka oo hantida isku celintii hantida qaranka iyo dhulka waxaas aan ku jiraa. Guddoomiyaheenna wuu wacay hanti dhowraha, liiska uu ka soo qaaday hal hanti oo laga bixiyey ma jiro. Waa sideedii hantidii sideeda ugu jirtaa. Dadka marka kale wax kala iibsanaya ayaga u taallaa waxay kala iibsanayaan. Dowladda Soomaaliyeed hantideedii waa haysataa, hal mid oo waddo sharciya loo marayne kuma jiro oo looga saaray. Marka hantidii dowladda waa leedahay, hanti la soo celinayo ma jira. Dowladda hantideedii weli waa haysataa, ayadaa iskale. Ee su-aasha waxay tahay, war dadka wax gadanayow intee wax ku ogtihiin? Dadka dhulka iibsanaya iyo kuwa laga sii iibinayo, kuwa laga sii iibinayo, xaggee ku ogtihiin? Kuwaas waa kuwa su-aasha in la weydiiyo u baahan.